Qaasin, waa ku salaameynaa aniga iyo ciyaalkaan soo xasuus. Ciyaalka dharka ciidda aad siinaysa waaye, soo xasuus. Qaasim, salaane. Qaasim, Qaasim, salaan. Salaam salaam. Waxaa Qaasim waa ku salaamay dheh. Ah, Qaasim waa ninkii dharka ciidda. Fiiri ninkaan laacib waaya. Qaasim ilmihii waaye oo ku soo salaamayaan, soo xasuuso. Kulley waa kaasaayano.
Assalaamu calaykum akhyaaray. Inta waxaan ka salaamaynaa walaalkeen Baaba Isku Tasho, annagoo ah jaaliyad Soomaaliyeed ee waddanka UK oo dhan. Baabow, muuqaalkii waa kana haddaan fiirsahooyaa. Waana arkay ilmihii sanadka hore aan ku kulannay waddada Maka Almukarama oo aan dharka iid aan maaragtay aan u gaday. Aad iyo aad aan u mahadsantaha Baaba, nin samafalaha oo ka shaqeeya samafalkaa tahay. Haddana ilmahaas waxaan u ballan qaadaa anoo soo jawaabaya oo jooga magaalada London in aan insha Allahu dharkooda iid aan maaragtay aan bishan u gedi doono. Aan dhar ayagoo dhan weliba saddex afar cunugay ahaayeen, afarta cunug Baabow insha Allah anaa u gadaa dhar iid. Waana mahadsan tahay, aad iyo aad aan u mahadsantihiin. Hay, hal iyo laba maxaa leedihiin?
Waxaan leenahay ilmahaas masaakiinta ah oo hadda ka hor meel ku kulantay aan u garatana inaad garab istaagto, anigoo ku hadlayna magaca xaafadda, guddoomiyaha xaafadda anigoo ah, waanan ku mahadsan tahay. Ilmaha Soomaaliyeedna qof kastoo Soomaaliya waajibaa ka saaran. Marka Qaasinow, adoo Fataq Media ah, aad iyo aad u mahadsan tahay, walaal qaaliyaha tahay. Soomaaliya dowlad xaqabtirta carruurta ma joogto. Marka shaqadaa hayso, shaqadii dowladda haysaa, garabkaadaan nahay. Awlaaddana Allah barakeeyo, garabkiinana taaganahay, waana idin soo maqannaa.
Asalaamu calaykum asxaabta. Horta fiideogaas Qaasinow aniga aad u ii taabto wallaahi, because dareenka iyo sida goobanimada la ah wax ula cuntay waa wax qof walba looga baahan yahay, waa wax wanaagsan. Waa inay dadka aan laga faanin, waa in carruurta la soo dhowaystaa, waa in wixii caawinaad iyo tabar qof walba kaaga baahan yahay dareenkooda aad la dareentaa. Waa mar kastana waa ku garab taagannahay.